Taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Sareeye Gaas Abshir Cabdi Jaamac, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo iyagu maalmihii u dambeeyaba socdaalla ku mareeyay qaar ka mid a xeryaha ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Mudug si loo dardargeliyo shaqada amniga ee ciidanka daraawiishta, islamarkaana ciidamadu ay door uga qaataan sugidda amniga iyo sidoo kale xalinta xiisado colaadeed oo ka jiray gobolka Mudug, ayaa waxaa taliyaha ay weheliyeen saraakiil kale waxa ay gaareen qaar ka mid a xeryaha ciidamada, kuwaasoo ay ka mid yihiin Taarada Jenaraal Ciro iyo Caana Kadhan. Waxaana halkaasi markii ay gaareen ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka socdaalka taliyaha iyo saraakiisha ku wehelisa taliya xigeenka ciidanka daraawiishta Puntland, Axmed Cali Salaad.
Taliyaha waxaa weeyaan wuxuu inoogu yimi kormeer shaqo. Taliyaha dhowaan waa tuu jogadan qabtay, dabeedna waxaa weeyaan qorshihiisii kormeer oo uu ku mari lahaa ciidanka iyo degaamada, taas isagoo oo u diyaarsan laakiin maalmo u harsan yihiin diyaargarow ah, baa waxaa dhacay arrinta aad maaragtay la socotaan oo ahayd dad aan xilkas ahayn inay maaragtay shidooyin abuureen oo dabeedna ay halkaa shido ka dhacday. Shidadaasoo maxaan ku rahday in laysugu yani waa laysugu tegey inay inagu ballaarato ayay qarka u fuushay. Taliyaha waa uu soo qadimay marka safarkiisii si uu halkan door uga yeesho, waana ka yeeshay.
Intaasi kadib taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, Sareeye Gaas Abshir Cabdi Jaamac, ayaa kula dardaarmay ciidanka daraawiishta Puntland inay sii labalaabaan dadaalkooda la xiriira sugidda amniga, isagoona sheegay in ciidanka daraawiishta baahiyada ay qabaan laga shaqayn doono sidii loo xalin lahaa. Wax uuna xusay in ciidanka looga baahan yahay shaqada amniga ka sokow inay noqdaan kuwa akhlaaq wanaagsan leh.
Safarkaygu wuxuu daaranaa inaan bal qorshu way igu jirtay inaan gobolkan imaado oo maxaa weye, laakiin tabaabushaan ku jiray inaan imaado anoo ciidankayga meelaan tagaba ka farxin karabaa ii qorshaysnayd, laakiin dhacdadani waxay sababtay inaan si emergency ku soo baxo. In badanoo wanaagsan baa jirta oo aad idinku kow ka noqoteen. Waxay runtii noqotay inaan soo degdego, soo qadimo, dee si aanu hawshii qayb uga noqonno wanaag samaka talinteedii iyo amnigii sidii looga shaqaynayey. Runtii waxaan u imi maxaa la yidhaahdaa ciidamadii oo la diyaariyey, dee waajibaad iyo amarona waa soo bixinay taanaan imanba. Runtii iyadoo la diyaariyey ciidamadii fadhiyadoodiina ku diyaar yihiin, amnigiina laga shaqaynayo oo si wanaagsan looga shaqaynayo baa nimi. Annaguna qayb baanu ka noqonno, waa sii xoojinnay. Waxaa lagama maarmaan noqotay marka inaan fadhiyadii fadhi walba tago min hal darajo dalacaada ka soo qoraysan waa fadhigan keliya. Waxaan naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu waxay ina fareen la fartoomo, waxay ina ka reebeenna laga haro, waana samafalayaal inaan noqonno, inaan dad khuluq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo noqonno, inaan waxaa la yidhaahdo cilmigu dhexdeennu ku jira, alcilmu baynahum, inaan wax baranno meelan joognaba diinta.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.